Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa beeniyey eedeymo uga timid Qaramada Midoobay oo ahayd dad dhowaan lagu toogtay fagaare ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo maxkamadu ay xukuntay, ayna ku jireen dhalinyaro, sida ay sheegtay hay-adda carruurta Qaramada Midoobay ee UNICEF. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa sheegay in dhammaan dadka toogashada lagu xukumay ee lagu fuliyey ay ahaayeen qaangaaro lagu helay dembiyo. Waxa uu intaa ku daray in dadka la toogtay intooda badan ay xabsiyada ku jireen muddo dheer inta aan maxkamadda la horgeynin. Xaqiiqda waxaa weeyaan Puntland dad carruur ah ma toogan, dadkaas la toogtay intooda badan 3 sano in ka badan ayay xabsiga ku jireen, ayuu yidhi Wasiir Caydiid. Wasiirka ayaa sheegay in dadka la toogtay la xaqiijiyey da'dooda iyo faldambiyeedyada ay galeen. Muuqaalkooda waad arkayseen, qof 30 jir ka yar kuma jirin, da'dooda iyo dhalashadoodana waa la xaqiijiyey in ay dad waaweyn ahaayeen oo qaangaar ah, faldambiyeedyada ay qirteen oyna cidina ku qasbin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa carabka ku adkeeyey in hay-adaha cadaaladda ay mareen dhammaan habraacyadii loo baahnaa ka hor inta aan xukunka lagu ridin eedeysanayaasha. Qiraalkooda iyo baaritaankooda ayaa caddeeyey in ay dunuubtaas galeen, racfaanna loo oggolaaday muddo 3 sano ah oo weliba mar labaad iyo mar saddexaad dib loo maxkamadeeyey si baaritaanka intii in ka badan loo xaqiijiyo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. 17-kii bishii Agoosto ayay ahayd markii xukun dil toogasho ah lagu fuliyey 10 dhalinyaro ah oo sida maxkamadda ciidamada qalabka sidee Puntland ku eedeysay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo.